Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse mar koowaad waxaan ku bilaabaynaa kulamadii FA Cup-ka xalay la ciyaaray, iyadoo dabcan kooxda Man City competitionka difaacanaysa u gudubtay quarter finalka kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Sheffield Wednesday, ciyaar uu go'aamiyay Sergio Kun Aguero daqiiqadii 53aad. City waxay kaga dhigan tahay dabcan weli yoolkooda inuu jiro ku aadan inay qaadaan saddex koob xilli ciyaareedkan kadib markuu guuleysteen toddobaadkan bilowgiisa Carabao Cup. Waxay hanan karaan FA Cup-ka haatan u gudbeen quarter finalka iyo sidoo kale UEFA Champions League oo Real Madrid reebi karaan, maadaama lugta koowaad ay soo guuleysteen ayagoo safar ah, waxayna u gudbi karaan quarter finalka. Haddaba Guardiola kooxdii sida guud kulankan bandhig wanaagsan ma aysan sameynin, laakiin waxaa badbaadiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kun Aguero. Inkastoo Sheffield Wednesday si adag u ciyaareen, haddana muhiimadda ciyaarta waxay ahayd in lasoo baxo, waxaana dabcan muhiimadda heleen kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddii aan fiirino kulankan, waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, sababtoo Aguero xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhammaan ciyaartooyda ka ciyaaraan gudaha Ingiriiska, maadaama uu dhaliyay 23 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Kun Aguero markii la fiiriyo tan iyo markii uu Man City kusoo biiray sanadii 2011, competitionkan wuxuu sameeyey inuu ka dhaliyay 20 gool, wuxuuna kasoo muuqday 22 kulan, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartankan kasoo muuqday muddadaas. Man City waxaa u suuragal 18 kulan ugu dambeysay FA Cup-ka ciyaareen, 11 kulan kamid ah shabaqooda inay difaacdeen hogaanka Guardiola. Sidoo kale muddadaas waxaa laga dhaliyay kooxda City 9 gool oo keliya. Markii la fiiriyo bandhiga dhanka daafaca tartankan, waxaa ka wanaagsan isla muddadaas xisaabtankeeda kooxda Chelsea oo dabcan u suura gashay 12 kulan shabaqooda inay difaacdaan laga soo bilaabo sanadii 2012. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa kamid tan iyo markii uu Guardiola imaado kooxda Man City, macalinkan wuxuu sameynaya waxyaabaan caadi ahayn, sababtoo competitionkan FA Cup wuxuu guuleystay 15 kulan kaliya, laba guuldaro la kulmay FA Cup-ka, hal kulan barbardhac ayuu galay. Waxay ka dhigan tahay macalinka inuu ku jira marka waqtigiisa ugu fiican competitionkan muddada uu joogo gudaha Ingiriiska. Macalin kastoo kusoo xiga markay noqoto guulaha FA Cup-kana shan guul ayuu dheeray. Waxay ka dhigan tahay marka Guardiola koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaarana marnaba lagu gaari karin dhanka guulaha. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ugu xigi doona kooxda Man City? City waxay isku diyaarin doontaa Axadda inay la ciyaari doonto kooxda ee dariska iyo Manchester United, kulan Manchester derby ah oo Premier League ka tirsan, waxaana lagu ciyaari doonaa Old Trafford. Bal markaan aan fiirino sidoo kaleeto kulamada kale FA Cup-ka la ciyaaray xalay, kooxda Leicester City waxay usoo baxeen rubuc dhamaadka ama quarter finalka kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen naadiga Birmingham City. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Pereira, Portugiiska garabka midig daafaca ka dheelo. Dhinaca kale naxdinta FA Cup ka dhacday waxay tahay kooxda Spurs gabi ahaanba waxaa ka reeb tartanka naadiga Norwich City, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Jan Vertonghen ayaa shabaqa gaaray, kadib waxaa u jawaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Drmic. Ugu dambeyntii rigoorooyin 3-2 waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta Norwich. Sidoo kale kulankan dhacdooyinka laga diiwaan geliyay waxaa kamid ciyaaryahan ku dheela kooxda kubadda cagta Spurs Eric Dier inuu dabcan garoon ka baxay, uu galay meesha ay taageerayaasha joogaan ama uu fuulay goobta taageerayaasha, kadibna wuxuu la dagaalay taageere ka tirsan kooxda Norwich, waxaana kala dhex galeen ilaalada garoonka, asigoo Dier uu ku andacoonay in taageerahaas uu caayay asiga shakhsiyadii, sidoo kalena faamilkiisa ama qoyskiisa oo garoonka ku sugnaa uu caayay, iyo sidoo kale walaalkiis oo ka hor dhibaato loo geysta awgeed uu dabcan garoonka u fuulay, kadibna taageeraha uu kaga celishay qoyskiisa. Laakiin haatan waxay u badan tahay ciyaaryahankan FA Ingiriiska inay ganaaxi doonaan, inkastoo macna Jose Mourinho uu difaac ka dhawaajiyay: "Waan dareemi karaa Eric Dier daruurta ku qasabtay inuu taageerayaasha dhex gala, maadaama qoyskiisa dabcan dhibaato loo geystay ama aflagaado loo geystay." Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi loo sameeyey isku aadka wareega sideedaad ama rubuc dhamaad tartanka FA Cup-ka. Waxaa dabcan kasoo baxeen kulamo xiiso badan kadib markii kooxda Newcastle United lagu aadiyay Man City oo koobkan difaacanayso, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka St James Park. Arsenal waxay safar u noqon doonaa kooxda Sheffield United, halka Norwich City oo si layaab leh ku reebeen kooxda Spurs ay soo dhaweyn doonaan kooxaha Man United, Derby County midkii caawa soo baxo. Kulanka United Derby County caawa wuxuu ka dhici doonaa garoonka Old Trafford, 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Ugu dambeyntiina kooxda Leicester City waxay soo dhaweyn doontaa Chelsea. Sidaas ayaa loo sameeyey isku aadka wareegga sideedaad tartanka FA Cup-ka. Nasiib wacan elena dhammaan sideedda kooxood competitionkan isugu soo hareen. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale haddii aan fiirino tartamada kale Yurub laga ciyaaray, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay iska xaadireen kama dambaysta ama finalka French Cup-ka kadib markii 5-1 ay kaga badiyeen kooxda Olympique Lyon. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo saddex ley ama hat-trick dhaliyay. Sidoo kaleeta Neymar Junior shabaqa ayuu gaaray iyo Pablo Sarabia. Mbappe wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, kani waa hogaamiyaha Paris Saint-Germain dood la'aan, waxayna dabcan ku durduriyeen kooxda Lyon ayagoo haatan usoo baxeen finaalaha French Cup-ka. Dhinaca kale markii aan fiirin dhinacaas DFB Pokal Cup-ka, kooxaha Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt ayaa usoo baxeen nusdhamaadka ama semifinalaha competitionkan. Leverkusen waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda FC Union Berlin, halka Eintracht Frankfurt 2-0 kaga badiyeen kooxda Werder Bremen. Waxay ka dhigan tahay tartanka inay haatan isku soo hareen kooxaha FC Bayern Munchen, Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt iyo kooxda lagu magacaabo Saarbrücken oo dabcan ciyaarta horyaalka heerka afraad Bundesliga Jarmal. Bal markaana fiirina BBC da beeshkeeda gaarka ah ciwaanada xanta ay qorayso. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya kabtanka xulka Ingiriiska kooxda Spurs Super Harry Kane, 26 jir, kadib markii ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyay Spurs inuusan u saxiixi doonin contract cusub, sida Express ay soo daabacday. Wuxuuna ku fikiray xagaaga nagu soo fal inuu ku biiro kooxda Manchester United, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Arsenal, waxay diyaar u tahay daafaca Ingiriiska lagu magacaabo John Stones oo 25 jir inay kooxda Man City kasoo qaataan markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Agaasimaha kooxda RB Leipzig wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Liverpool wax dalab rasmi ku aadan Timo Werner inuusan soo gaarin. 23 jirkan waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro ilaa laga gaaray 1da bisha Abriil, sida shabakada Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, daafaca garabka bidix ee Isbaanishka lagu magacaabo Angelino, 23 jir oo haatan Man City amaah kaga maqan kana tirsan kooxda RB Leipzig, wuxuu ka dhawaajiyay inuu City isaga tegi doono xagaaga nagu soo folle haddii ganaaxa Champions League laga saaray kooxdan laga dulqaadin, sida shabakada Min ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay kalsooni ku qabtaa inay qaadan karto ama heli karto wiilka 16 jirka ee koox walba doonaysa lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo u ciyaara kooxda Birmingham City, sida Telegraph ee soo daabacday. Inkastoo kooxda Birmingham City ay beeniyeen wararka sheegaya in Borussia Dortmund dalab rasmi ay ka heleen, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United weli ma aysan ka quusan sidii ay ku heleen wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo kooxda Birmingham City ku doonaysa ku dhawaad 50 milyan oo pound, sida shabakada Min ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay ka dhawaajisay inay Jadon Sancho ku fasixi doonto 140 milyan oo euro ama 121 milyan oo pound, xilli la hadalhaya 19 jirka Ingiriiska inuu kusoo laaban doono Premier League. Liverpool United ayaa isku haystaan, sida shabakada Bild ee gudaha Jarmalka kasoo baxay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah in Chelsea ciyaaryahankeeda waay aragga u ciyaara Brazilianka Willian oo 31 jir uu iska diiday contract kordhin, wuxuuna ciyaaryahankan go'aan ku gaaray markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa inuu isaga tago kooxda Blues, waxaana la sheegay inuu ku biiraa naadiga Spurs, sida ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo UL. Sidoo kale, isla sheekooyinka Chelsea waxaa kamid ah Blues waxay jawaab ka heleen kooxda kubadda cagta FC Porto xilli ay ka doonayaan Brazilian garbaha ka duul lagu magacaabo Alex Telles, 27 jir ah, oo ay rabaan bedel inay kaga dhigaan Marcos Alonso markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kooxda Porto waxay Chelsea u sheegeen in laga rabo 40 milyan oo pound haddii ay doonayaan qaadashada Alex Telles, The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay jawaab ka heleen dhigooda Barcelona. Waxaa loo sheegay Ivan Rakitic in laga iibin doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakadaha Sporti Marca ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxaha Everton, West Ham United, Wolves waxay isku haystaan ciyaaryahanka 24 jirka Mexicaanka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Hirving Lozano, kaasi oo u ciyaara kooxda Napoli, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay si rasmi u fasaxday ciyaaryahankeeda Kenyaanka qadka dhexe ka ciyaara Victor Wanyama, 28 jir, wuxuu si bilaash ugu biiray kooxda Montreal Impact xilli dabcan bishii Janaayo 9 milyan oo pound ay ku heli kareen bixitaanka ciyaaryahankan, sida Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu maamul kooxdan ka dalbaday in loo soo gacan geliyo ciyaaryahanka Guinea u dhashay u ciyaara kooxda Olympiacos, ninka lagu magacaabo Mady Camara, 23 jir, oo bandhig heer sare ka sameeyay labadii kulan ee Arsenal Olympiacos ka hor imaa tartanka UEFA Europa League, sida shabakad Star ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka Arsenal waxaa kamid ah wiilkooda Ingiriiska 22 jirka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles. Waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta AC Milan xagaagan inay qaadan doonto, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Jose Maria Callejon waa 33 jir u ciyaaray kooxda Napoli. Wuxuu iska diiday dalabyo kaga imaanaya kooxaha Aston Villa, Everton bishii Janaayo, wuxuuna ka dhawaajiyay dib inuu ugu laaban doono gudaha Spain markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida Birmingham Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay ka dhawaajisay qaar kamid ah taageerayaasha kooxda inay ka bixin doonto lacagaha safarka ama travelka ay ku aadi doonaan magaalada Manchester, kadib markii lagu dhawaaq kulanka Manchester City Arsenal dhex mari doono in la ciyaaray Arbacada nagu soo foolle. Sidoo kalena taageerayaasha Arsenal waxay ku noqotay lama filaan in dabcan jadwalkan lagu dhawaaqay xilli waqti dambe. Sidaa darteed Gunners waxay ka dhawaajiyeen inta badan taageerayaasha dabcan u safri doonaan garoonka Itixaad inay ka bixin doonaan qarashka dhanka safarka, sida Evening Standard ay soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada Talyaaniga u waaweyn waxay tahay jaraa'idada soo qaadanayaan in dowladda Talyaaniga ay ku dhawaaqday in kubadda cagta ciyaarista ama dhammaan sports kala duwan qeybihiisa garoon kastoo lagu ciyaaray wax taageerayaal aysan imaan doonin. Si kooban waxay ka dhigan tahay ilaa laga gaarayo 3da bisha Abriil garoon kastoo lagu ciyaaro sportska noocyadiisa kala duwan wax taageerayaal ma soo xaadiri doonaan. Si gaara Italian Serie A markaan kaga hadalno ama horyaalka heerka waa Talyaaniga, waxay ka dhigan tahay laga bilaabo Sabdiga nagu soo foolle ilaa laga gaarayo 3da Abriil toddobaad kasta kulamada la ciyaaray taageerayaal ma imaan doonaan. Sidoo kaleeto kulamada UEFA Europa League iyo Champions League oo dabcan kooxaha Talyaaniga garoomada ku ciyaari doonaan, waxaa shaaca laga qaaday in kooxaha Talyaaniga taageerayaal la'aan ciyaari doonaan, waxaana kulamadaas kamid ah Juventus, Olympique Lyon, sidoo kaleeto waxaa kamid ah Inter iyo Getafe, sidoo kaleeto waxaa kamid marka la fiiriyo Roma iyo Sevilla. Dhammaan kulamadaas waxaa la ciyaari doonaa taageerayaal la'aan. Saameyn xoogan dhanka dhaqaalaha ayay ku yeelan doontaa dabcan kooxaha Talyaaniga. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira markii aan fiirino, weliba gaar ahaan Corriere dello Sport si taxalinaysa arrimaha, waxay leeyihiin ugu dambeyntii xal ayaa la gaaray si xilli ciyaareedka Talyaaniga uusan u baaqanin. Kulamada waa la ciyaari doonaa, laakiin taageerayaal la'aan ayaa dabcan garoomada lagu ciyaari doonaa toddobaad kasta. Sidoo kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport kulamada Serie A Talyaaniga jadwalkooda waxaa laga bilaabi doonaa kulamada toddobaadka hore baaqdeen, taasi oo ka dhigan Juventus iyo Inter Milan Axadda nagu soo fool leh inay iska hor imaan doonaan. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadanaya Corriere dello Sport waxaa kamid ah dooda xooggan ee ka jirta hogaanka Milan. Ivan Gazidis wuxuu ku dhawaaqay Boban iyo Maldini kooxda inuu ka raacdeynayo, sidoo kalena maamul cusub uu keensan doono, inkastoo dabcan taageerayaasha Milan badankooda kasoo horjeedaan tillaabada uu qaaday mas-uulka ugu sarreeya kooxda Milan. Milanna waxaa leeyahay dabcan dhibaato kale dhanka maamulka ayay geli doontaa. Haddii aan fiirino Tuttosport, ciwaanada ay daabacaysa waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan, waxay leeyihiin dowladda Talyaaniga oo ku dhawaaqday in kubadda cagta activitygeeda la joojiyay ilaa 3da bisha Abriil laga gaarayo. Sidoo kale dowladda Talyaaniga waxay ku dhawaaqday iskuullada inay xiran yihiin oo dabcan ardayda Iskuullada aysan tegi doonin ilaa 15-ka bisha Maarso. Dhammaan go'aanadaas waxaa loo qaatay in coronaviruska gudaha Talyaaniga uusan kusii ballaaranin. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen in kulankii muhiimka u ahaa Juventus dabcan ay la ciyaareen Olympique Lyon la ciyaari doona taageerayaal la'aan, taasina niyadjab ay ku tahay ciyaartoyda kooxda. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen dabcan kulankii Juventus Milan ee Coppa Italia baaqday, weli jadwal ma loo sameynin. Sidoo kale kulankii dhexmari lahaa Napoli Inter Milan Coppa Italia isagana waa la baajiyey. Dhinaca kale Tuttosport waxay ammaan ballaaran usoo jeeday madaxweynaha kooxda Inter Milan Zhang, kaasi oo dabcan 100,000 oo euro ugu deeqay isbitaalka lagu magacaabo Sacco Hospital oo gudaha Talyaaniga ku yaalo. Mas-uul Zanga wuxuu ka dhawaajiyey in lacaga kala dheeraad uu bixin doono si loola tacaalo coronaviruska. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen howlgalka Juventus ku doonaysa Paul Pogba xagaaga inay ku keento weli inuu socdo. Maamulka Juve waxaa ka go'an xagaaga nagu soo foolo ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee keeni doona inuu noqdo Paul Pogba. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Haddii aan fiirno majallada Mundo Deportivo, waxay soo qaadatay qodob ku aadan goolayaha Jarmalka Marc Andre ter Stegen oo 27 jira si rasmi u aqbalay contract cusub Barcelona u saxiixo. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolo mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo oo muddo dheer uu sii joogo garoon Camp Nou. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen in kooxda Inter Milan Barcelona usoo jawaab celiyeen, waxayna dalbadeen saddex ciyaaryahan qayb inay ka noqdaan heshiiska Lautaro Martinez ee kooxda kubadda cagta Barcelona ku qaadanaysa xagaaga nagu soo foole. Waxayna kaliyiin saddexda ciyaaryahan Inter Milan doonaysa heshiiskan qayb inay ka noqdaan ciyaartoyda kale Arthur Melo oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona haatan ku sugan, Carlos Alena oo kooxda amaah kaga maqan oo Real Betis joogo, iyo Jean Clair Todibo daafacan Francisco asagana Barcelona amaah kaga maqan oo Schalke 04 ku sugan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, majallada Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Sociedad oo u soo baxday finaalaha Copa del Rey kadib markii xalay 1-0 kaga badiyeen kooxda Mirandés, waxayna ka dhigantahay muddo 32 sano kadib finaalaha Copa del Rey inay soo gaareen kooxda Sociedad, waxayna la ciyaari doonaan finalka dabcan kooxaha Granada iyo Athletic Bilbao midkii soo baxo, ayadoo lugta labaad caawa iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid majallada Sport waxay qoraysaa marka Barcelona wadahadal cusub inay la bilaabeen dhigooda Paris Saint-Germain. Wadahadalkan wuxuu ku aadan yahay sidii Neymar Jr dib loogu soo celin lahaa garoon Camp Nou. Waxaa la ogaan doonaa wixii kasoo bixi doona hadalkan xasaasiga ah. Dhinaca kale goolhayihii hore ee xulka Spain ee kooxda Real Madrid Iker Casillas wuxuu sheegay inuu xaalad degan ku jiro kadib markii la sheegay booliska dalka Portugal inay weerar ku qaadeen gurigiisa ku yaala magaalada Porto, xilli looga shakiyay ciyaaryahankan dabcan loo dhuntay canshuuraad iyo lacago kaleeto, sidaa darteed musuq maasuq lagu haystaa Casillas. Laakiin wuxuu leeyahay xaalad degan ku jira oo baaritaanka soo bixi doono waa isku kalsoonay wax qalad inaan sameyn. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo celinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.